Sakhransha oho gidaar dhacayse, jacaylka yaabka ahaa maxaan ku saaraa? Waxaan sugaayaba xaqiiqa maahe, ayaanu samraanaysu jeede. Waxaan sugaayaba xaqiiqa maahe, ayaanu samraanaysu jeede.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada muuqaal aan ku eegi doono waxa ay ka dhigan tahay 14-ka Febraayo oo badi dadka ay u yaqaanaan Valentine's Day. Waxaan muuqaalka inta uu socdo ku eegi doonaa sida ay ku timid maalinta jaceylka adduunka. Waxaan marka hore ku xasuusinayaa inaad subscribe saarto channelka, haddii aad iga daawanayso Facebookna aad follow iyo like ba saarto muuqaalka. Guud ahaan dunida waxay dadka lamaanayaasha ah maanta u dabaaldegeen munaasabadda Valentine's Day oo ah maalinta loo xusho jaceylka. Maalintani waxay bilaabatay xilligii boqortooyadii Roomaankii hore. Boqorkii waagaas ee Roomaanka oo la oran jiray Claudius ayaa kala fogeeyey wiilasha iyo gabdhaha guurkooda iyo kulankooda, wuxuuna oggolaaday oo keliya habeenka dabaaldegga boqortooyadiisa in gabar waliba warqad uu ku qoran yahay magaceeda sanduuq yar lagu rido, kadibna sanduuqaasi ayaa wiil waliba warqad kala bixi jiray. Sidaas ayuuna ku raadsan jiray inanta magaca ugu qoran. Kadibna intaa xafladda ay socoto ayay wada joogi jireen. Halkaas ayaa si nasiib ah habeenkaasi qofka calool galaa uun ku dhalan jiray. Sanadka intiisa kale ma aysan kulmi jirin ilaa laga gaaro dabaaldegga dambe iyo sidoo kale cidda nasiibka isku beego. Sababta boqorku sidaas u samayn jiray ayaa ahayd inuu geli jiray dagaallo badan, dagaalladaasna uu u baahnaa askar badan oo rag ah. Sidaa darteedna waxa uu rumaysnaa in haddii uu guurka fasaxo in aysan raggu dumarkooda iyo cidda ay jecel yihiin ka tegi karin, taasi ay keenayso inuu nin waliba dagaalka ka baaqdo. Laakiin habkan uu ku mamnuucay guurka uu xal u yahay in nin kasta hore ka galo dagaalka maadaama aan waxba ka tegaynin. Muddo kadib waxaa soo baxay wadaad Valentine la yiraahdo oo si qarsoodi ah isugu guurin jiray wiilashii iyo gabdhihii Kiristaanka ahaa. Muddo kadib ninkaas waa la xiray, waxaana la sheegay in jirdil iyo ciqaab jeelka loogu dhex geystay awgeed uu u dhintay 14-kii bishii Febraayo. Ninkan ayay dadkii xaaladiisa la socday u yaqaanaan shahiidkii jaceylka. Baadarigii Pope Gelasius ee diinta Kiristaanka ayaa sanadkii 496 ee miilaadiga si toos ah u aqoonsaday in maalinkan la xuso sanad walba marka la joogo 14-ka Febraayo. Haddaba, anagoo og in 14-ka Febraayo halkaasi ay ka timid iyo taariikhda ay u leedahay dadka Kiristaanka ah, maxaa diidaya inaan annagana iska dhaafno? Maxaa yeelay dadka Muslimiinta ah ayaa u dabaaldegaan marka la joogo 14-ka Febraayo, iyagoo la arkayo in inta badi baraha bulshada ay ku soo daadiyaan muuqaallo ay dhahayaan waxaa la joogaa xilligii 14-ka Febraayo. Haddii aad ila joogtay bilow ilaa dhammaad, waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe saarto channelka si aan u soo badiyo muuqaalada caynkan oo kale ah. Tan iyo kulan dambe, nabaddiino.
Xasuusta ayaamo aan xanibnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa, u badnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa. Anoo xayirnaa dartaa xawila xawila, xogtaydiyo xalka ahaan ku sugnaa, ahayd mid xumayd xasaasi ahayd, adaa xuladkii xamdayda.